Imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda. Maxaa yeelay magaaladan Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta, xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyaguna 500 oo kale ah, kunkaas ku wareeg ah, wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan. Laga sugi doono maamulka isagoo iclaamin doona, maxaa yeelay shacabku waxayna tusayaan hadda sida ay u rabaan ay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda dalka Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya uu wajahayo dagaal xooggan oo kaga soconaya dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamo aad u hubaysan oo xogaga TPLF iyo Eritreyaan isla socda ayaa la sheegay inay qabsadeen deegaano badan oo gobolka Axmaarada kana soo tallaabeen xadka deegaanka Tigray, iyadoo warbaahinta mucaaradka ee deegaanka Axmaaradu ay baahisay inay ciidamadani ay qabsadeen dhul aad u ballaaran oo deegaanka Amxaarada, hub culusna ay wataan. Xaaladan ayaana gebi ahaanba xiisadda u dhaxaysa Eritrea, Itoobiya iyo Tigray oo garab ka helaya dowladdaasi Eritrea mar kale xaaladooda cirka isku sii shareeranaysa. Sidoo kale muuqaallo ayaa la baahiyey ciidamada dalka Itoobiya oo dhufaysyo waaweyn ka qodanaya deegaanka Canfarta xadka uu la wadaaga dalkaasi Eritrea, iyadoo muuqaaladan ay caddaynayaan siday gebi ahaanba dowladda Itoobiya ay difaaca uga xidhatay deegaanka Canfarta iyo sida ay ugu diyaar garowday gebi ahaanba dagaal dhex mara dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Itoobiya ayaana dhankaasi geysay hubka aadka u culus ee meelaha fogfog wax si weyn uga bambeeya. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba xubnihiisa kala duwan ee golaha wasiirada u kala diray gobollada dowlad deegaanka Soomaalida sida 11-ka gobol, iyadoo gebi ahaanba shaqsi kasta lagu amray deegaankii laga soo doortay inuu tago, bulshadana xaaladda uu la qaybsaday ay ku jiraan, iyadoo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalidu uu qudhigiisu wajahaya xaaladaadu adaga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa shacabka deegaanka ugu baaqay inay la jaan qaadaan Itoobiyada isbebedelaysa, wax kastana ay filan karaan, Itoobiyana saacad kasta uu isbeddel hor leh uu ka dhici karo, dalkuna uu yahay buu yidhi dal ay xoogag aad u tun weyn ay isku hayaan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ku faanay horumar aad u weyn oo 6dii sano ama 7dii sano uu xilka joogay gebi ahaanba laga hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa si weyn u soo dhoweynaysa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo guddi loo xil saaray oo magaalada Laascaanood ku qabtay shir ay sheegeen inay gebi ahaanba qabanqaabada iyo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha gebi ahaanba deegaanada SSC si weyn looga dareemayo, iyadoo boqolaal shacab ah laga soo kala ururinayo deegaanada fogfog si loogu muujiyo taageero weyn ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo gebi ahaanba sawiradaas iyo madaxweynaha si weyn loogu xardhay bartamaha magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, ciidamo hubaysan hub culus jiidaya oo loo malaynayo inay yihiin ciidanka Tigrayga ee loo yaqaano TDF-ta, oo waayadii ugu dambeeyey oo dhufaysyo waaweyn ka samaysanaya deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigray dhexdooda. Ayay warbaahinta Axmaarada mucaaradka waxay baahisay inay ciidamadan ay soo tallaabeen xadka, dhul badan oo deegaanka Axmaaradana ay qabsadeen, dhulkaana aynan ku sugnayn ciidanka militariga Itoobiya iyo ciidanka Faano toona, oo sheegeen ciidamada Faano inay kasoo durkeen dhulkaasi oo dhanka Addis Ababa oo ay soo jiraan, ciidanka dowladduna uuna xaggaa jirin, ciidanka dowladduna dhanka Addis Ababa isna jiraa. Marka meesha ay Faano iyo dowladdu ku dagaalamayaan dhulka xagga ka oo dhan waxaa la dhul iska cidlaa, dad iska reemiyad, magaalooyin yaryar oo fara badan baa ku yaala. Dhulkii waxaa la Tigraygi baa degay oo hub culus jiidaya, waana muuqaaladii maalmihii ugu dambeeyaba la baahinayey.
Marka waxaa leeyahay arrintani waxaa loo malaynayaa ciidamadan inay la socdaan ciidamo Eritreyaan, oo waayadii ugu dambaysan waxaa soo baxayey in ay dalalka Masar iyo Suudaan ay ku amreen ama ay amar ku siiyeen xoogaga TPLF inay ayagu ay dagaalka bilaabaan, oon la sugin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waktigii gebi ahaanba ciidamadoodu ay dalka xukunka la wareegi lahaayeenna la joogo. Ciidankan TDF tuna sideedaba Tigray waa laba kooxood oo heshiisa ayaa jira, haddana qolo walba ay awood gaara leedahay oon la amri karin. Tusaalehaan ciidankan TDF ta waxaa lagu leeyahay waa ciidan tiro badan, waa ciidankii militariga Itoobiya waqtigii TPLF tu ay ciidamadii militariga Tigrayga ee militariga Itoobiya ku jira oo ka soo baxay, intay militariga Itoobiya ka soo goosteen yaa markay Tigrayga yimaadeen yay midoobeen, ciidan ahaa militari ahaanba gaar isku diiwaangeliyeen oo TDF ay la baxeen. Jenaraalo waxaa lagu dhowr boqol oo jenaraal ayaa jira oo go'aanka uu ka go. Xataa hadday damcaan inay Gabrazion xidhaan oo deegaanka Tigray ay ku soo xukun kale ku soo rogaan way awoodaan, laakiin kala qaybsanaan Tigrayga ku timaad ayay diidayno. Gabrazionna wuxuu xukumaa xoogga TPLF, waa TDF iyo TPLF. Marka TDF iyo TPLF tu waxay wadaagaan wada shaqayn iyo wadaagaan. TDF tu waa nimankan xataa saraakiishii toddobadaha ee Getachew uu yidhi xilka waa inaga qaaday, inqilaab baad wadaan, Itoobiya dagaal ku wadaan, xilka waa inaga joojiyey ee diiday shaqadoodina sii wata ciidamada haysta yaa ka mid aha. Marka waxaa la leeyahay ciidankan soo tallaaba waa ciidanka TDF ta. Kooxdan Gabrazion uu hogaamiye ayuu maqalay joogaan waa TPLF. Marka TPLF tu waa liyu booliskii iyo maamulkii iyo dowladdii, waa TDF tuna waa militarigii Itoobiya hore ee Tigrayga ka soo hadhay waaye. Marka ciidamadan waxaa la leeyahay waxay u badan tahay ayadoon xataa Tigraygu dagaalka isku raacin ayagu dagaal bilaabaan. Abiy Axmedna ra'iisul wasaaruhuna wuxuu muujinayaa inuu dalku uu khatar weyn wajahayo, la tashiyo badan buu sameynaya Addis Ababa kulama ka socda. Marka say kula tahay in ciidan Tigray ah ay deegaanka Axmaarada yimaadaan, ay dhulkaasi dhufaysyo ka qotaan, dhul ayna dowladdu joogin ay haystaan, ma la dhihi karaa nimankan waxoodu iska cad yahay oo waa duulaan Addis Ababa ka dhan ah?
Shida waa mahadsan tahay. Horta si markaa u fiiriso nimankan Tigreega ee ka soo baxay gobolkooda, gobolka Amxaarada galay, waxay u eg tahay niman duulaan tegey oo weerar soo qaaday. Marka horena waxaa jirta qorshe ah in Tigreega dagaalka ay galaan, Etoobiya markay ay soo weerartay ciidankeeduna dagaalka lagu ballaariyo oo lagu biiriyo ciidamada markaasi Amxaarada iyo ciidamada Eritrea si dagaalkan loo sii weynayo. Qorshahaasaa socday, laakiin qorshihii hadda inuu dhawoobayo umalaysaa, maadaama nimankan la arkay iyagoo dababaad ka wato, dhufeysyo qotay, gaaray maxaa la yidhahdaa jiidaha hore ee dagaalka ama xuduudka ay labada ciidan ay wadaagaan. Marka dhulkan miiga ay dhulkan kale ee laamiyadan faraha badan iska cidlada inay markaa difaac ka galaan oo u soo dhawaadaan ciidamada dowladda ay rabaan. Dowladda markay aragto in loo soo dhawaado Addis Ababa loo soo socdo oo la soo weerar ay aragto, waxay ku qasban tahay inay difaac gasho oo iyadana weerar ka hortagto. Haddii kale magaalada loogu imaanaa. Marka hadda marka weerar laba aflaha nimankan ku haysta, Amxaarada waxay leeyihiin annagu halkaasa ka wareegnay, waxaan u soconaa Addis Ababa. Kuwan TDF tan waxay u socdaan ayagana Addis Ababa. Marka ciidankii Etoobiya waxaa maraysaa laba culeys oo ka kala imaanaya Amxaarada iyo nimanka la yidhaahdo Tigraaga inay wajahayaan oo qaab ay ula dagaalamaan gara la'yihiin. Marka taas waxay muujinaysaa si kastay noqotaba qorshahan waa run, Suudaan iyo Eritrea way is og yihiin dagaalkan in Eritrea marka Tigraaga ay bilaabaan, Eritreana toos u gashay rabaan. Saanada military iyo hubka Addis Ababa lagu qaban lahaana waa diyaarsan yahay, diyaaradihii dabaabaadka waa diyaarsan yihiin. Qorshe walba oo ninkaas xataa lagu bedelayo Abiy Axmed meel dhan walba meelaa laisla dhigay, oo waxaa isla dhigay Caftaax Alburhani, ninkan Debretsion Gebremichael iyo ninkan kale lagu magacaabo Isaias Afwerki, kulli waa soo yihiin. Xataa Amxaarada saraakiisha ugu sarreysa qorshahan waxbay ka ogyihiin. Marka in la kala tuuro ninkan oo la afgembiyo, xukunka xoog looga tuuraa la rabaa, waana qorshe soo jiitamaya muddo oo wax hadda shalay doraad bilowda ma aha. Marka ciidanka TDF ta inay soo galaan gobolka Amxaarada weli way ka tilaabi doonaan, dhanka ayaa Addis Ababa u jeesan doonaan ciidamada Etoobiya, ayaguna mar dhow ay isfarsaari doonaan.
Waad mahadsantahay Egoniow. Sidoo kale muuqaal warbaahinta lagu baahiyey yaa waxaa la arkay ciidamo Etoobiyaan aad u tiro badan oo tiknika badan wata oo degay oo maaragtay tiknikadii xadka Eritrea sidaa ugu jeediyey, inkastoo gudaha Canfarta ay ku jiraan. Haddana waxaa la arkayay qoryihii waaweynaa ee gaadiidka Itoobiya saaraa ee waayadii gudbay Ruushka aad looga soo daabay, hubka dhaadheeraa oo halkaasi yaallaa la arkay, oo ciidamaduna loo khudbadaynayo oo sidii ciidamo dagaal ku jira. Dhulka ay joogaan waa dhul saxaraa, ciidankaasi meel magaala ka muuqata ma, waa dhul kulul buuraley ah, dhul abaar badan ay ka muuqato ayay ciidankaasi joogaan. Taangiyada iyo hubka o dhanna hal mar saf gaadhiyo waxay isu wada jiraan, ugu yaraan waxay isu shan tallaabo isu jiraan, dhammaantoodna wada cabaysan saraakiilba. Ciidanka waa ciidan aad aragto dagaal u jeedo diyaarsan oo hubka saaran. Marka waxaa la ciidankan Itoobiya ee halkaas loogu khudbadaynayay xadka ay joogaan, waxaana lagu wargelinayaa dalku inuu xaalad khatar ah wajahayo oo isbahaysiyo badan ay duulaan yihiin, amarkuna uu yahay inay meeshan ay laba dhan jaha ka geli doonaan dagaalka ama deegaanka Tigray. Meeshan Eritrea iyo Tigray iyo Canfartu waa deris, Canfartu Eritrea deris bay la tahay, Tigrayna deris bay la tahay.
Marka meel kastay ka geli, ama Tigray bay geli karaan ama Eritrea geli karaan, dhan kastoo u fududaato way ka gelayaan. Ciidanka haddana niyadjab badan baa ka muuqda, sababtoo tahay markuu askarigan hadlay ciidanka u khudbadaynayay muuqaalka, wuxuu markuu hadlay ciidanka dhan waa nin madaxa gacanta ku haya iyo nin iska foro labada low dhexdooda madaxa la galay, ragdee wada dansan oo ciidan aan diyaarsanayn oo maaragtay xataa afkiisa ma fiirinaya ninka, dhammaantood hoos bay u wada fooraraan. Niyadjab badan baa askari aad garanaysa in la iska soo qaaday meel loo qaadanaan garanayn. Ciidanka Itoobiyana 7 sano dagaal ku jira. Abiy maalinka la doortay iyo maalinka maanta Etoobiya dagaala ka socda. Tigrayga labadii sane ugu horreeyay Abiy xilka qabtay dagaalkii socday, Axmaara laisu bedelay, Oromaa laisu bedelay, waa dagaal un dee dal dagaal un ku jira, ciidankuna ay niyadjabsan yihiin. Marka ma kula tahay ciidankan ayagoo furin jooga, niyadjabkaasi ka muuqdo, madaxa wada xoqonaya, inay dal difaacayaan oo u dagaalamayaan Etoobiya oo la guul ay keeni doonaan?
Marka hore horta in ciidanka ku biiraanayba waxu arkaan culays weyn iyo fudeed inay qaaday u arkaan, sababtoo ah hadda dagaal markii la yidhahdo gala oo dagaal ay ka baxaan oo dagaal kale ay galaan, qaarkood dhaga beeleen, qaarkood dhaawacmeen, qaarkood dhinteen oo hawada ay ka baxeen. Waxaa u malaysaa ciidankii ka soo haray sidoo noqon karaa? Moraal ma haya, waa maya. Moraal waxayna u haynin ciidamadan way ku daaleen dagaal. Marna Soomaaliya la geeya, waxaa la yidhahdaa Shabaab la dagaala, mar gudaha waxaa la yidhahdaa Etoobiya ka dagaalamaan, marba qoomiyada lagu diraa. Marka waa ciidan hal dal ah oo haddana cadow ayaga laysaga dhigay. Waxyaabaha federaalka dhibaato badana ka dhalato. Hadda waxa Soomaaliya haysto waaye, Soomaaliya federaalka waa aragtay soo isku dagaalayaan, nafta isku keeneen. Marka taas waxay muujinaysaa marka in dagaal toosa ay geli doonaan nimankan. Sababta u nijabsan yihiin waxay tahay inay soo laaban ogyihin. Haddii ciidanka ay dhahaan waa ka baxaana, waa la toogana oo ma soo laaban karaan. Hadday dagaal galaan inay ku dhimanayaan ogyihiin. Marka niyadjabka waxa u keenayo laba jooraba ama laba goorba waxay ku qoran yihiin dilay ku xukuman yihiin, ama dagaalka ku dhintaano ama ha ka badbaadaane, labadaba Etoobiya ma dhaafayso. Marka sababta u nijabsan taas waa moraalna ma hayaan. Waxaana horey u sheegay Faisal Roble oo nin aqoonyahan, wuxuu yidhaahday ciidanka Etoobiya moraal ma hayaan, qalbiyana u dhinteen. Ciidamada kale la qorayana waa ciidamo, wuxuu yidhi, Oromo lasoo qasbay moogiye, ciidanka kale ee federaalka ama ciidan kale gudaha dalka Etoobiya way diideen inay qortaan ciidamada. Marka halkaa waxaa kaaga cad inaysan niyad u haynin, inkastoo la geeyey oo xadka inay tagaan lagu qasbay, haddana inaad Eritrea la dagaalami karaan ama Tigray la dagaalami karaan ma aaminsani. Qaabka hadda wax u socdaan Abiy Axmed waa mid quus ah oosan tabar badan ku haynin, lagana yaabo in markaas ciidamadaas haddana dib loo soo celiyo ama in lasoo jebiyo gudaha Addis Ababa lasla soo galo ayadoo lasla cararaya. Taasaa dhici karto. Eritrea hegana gashay, Amxaara hegana gashay, nimankan kale maxaa la yidhahdaa Tigrena ayagaa duulaan ah oo weerar ka soo qaada. Marka xaaladda meesha ku dambaysa waa arki doona.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal Gooni. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ku amray golaha wasiirada iyo noocyada kala duwan ee dowladda qolo walba inay u ambabaxdo gobolkii ay ka timid, ay dadkana abaabusho, dadkana lagu wargeliyo inay xaaladda dalku ay saacad kasta weji kala yeelan karto, loona diyaar garoobo difaaca dalka. Golaha wasiirada ayaa wasiir kasta waxaa loo diray gobolkii uu ka soo jeeday, iyadoo dhankaasi loo wada kala huleelay, lana arkayay Jigjiga oy ka kala baxayaan waftiyo aad u tiro badan oo dhammaan u kala baxaya 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa shacabka deegaanka ku wargeliyey inay noqdaan shacab la socda xaaladda dalka iyo dhadhaaqyada socda iyo isbedelada iyo kolba wixii soo kordha, aanana loo baahnayn buu yidhi kala qaybsanaan iyo kala aragti duwanaan, iyo inaad gebi ahaanba aad noqoto buu yidhi waxa dhacaya dalka aad la nooshahay, waxa ka dhacaya inaad xog ogaal u hayn ama gebi ahaanba aadan waqti iskaga bixinin ay ka mid tahay buu yidhi damiinnimada, iyo gebi ahaanba inuu dalkani uu geli doono khatar weyn oo deegaanku uu geli karo khatar weyn haddayn dadka deegaanku ayna noqonin buu yidhi kuwa meesha wax lagu qaybsanaya fadhiya, xaaladdu kolba dhankay u dhacdana say tahay oo la jaan qaada. Madaxweynaha deegaanka ayaad moodaa inuu wax badan uu ka warhayo oo dalka gudihiisa ah. Sidoo kale xogtu waxay leedahay xaaladda dalka Etoobiya kulamaa socda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, qolyo diblomaasiyiin oo Maraykanka, UK, Faransa, Jarmal, Faransa, Faransiiska iyo Talyaaniga oo saraakiil badan ah oo diblomaasiyiin ayaa ku wargeliyey, wanigow intaad maali kartay maasha bahasha meesha ku jooji baa lagu yidhi, baa la yidhi, oo halkaa ha dhaafinin, xaaladdu way adag tahay. Madaxweynaha waxay u badan tahay ra-iisul wasaaruhu inuu shir deg deg ah oo xisbiga laiskugu yeedho si dalka loo dejiyo oo ama loogu dhawaaqo in gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu uu tanaasulayo oo qof asagu ku qanacsan yahay uu keeni doono, sida Xayla Maryamba uu xilka iskaga casilay markuu arkay xaaladda dalku inay cakiran tahay, kadibna xisbigu uu Abiy keenay. Ilaan Abiy wuxuu kasoo dhexbaxay xisbigii TPLF ee dalka xukumaya, EPRDF korka laga dhahayay yuu kasoo dhexbaxay. Kadib unbuu kaar xoqday Oromo ah oo ah inuu awood military isticmaalo oo janaaladii Tigreega oo dhan ka takhalusay, kadib kuwo Oromo iyo Amxaara uu dagaalka saa ku geliyay militarigii dalka. Ayadana intaas baan kaga gudbaynaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa horumar badan ka sheegay deegaanka Soomaalida 7dii sane in laga sameeyey, isagoo sheegay inay 600 oo iskuul Oo hoose inay dhiseen intay xilka hayeen, 600 oo iskuul oo iskuullada hoose ah, meesha iskuullada sarena ay gaadhayaan 200 ka badan iskuullada secondary-ga loo yaqaano. Iyadana sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay inay iskuullo badan hadda ay dhismayaashooda socdaan, jaamacado la dhisi doono, waxyaabo badan horumar oo aad u badan ba iyadana sheegtay. Shacabka deegaanka ayaan arrintaasi yaa ka jawaabi doona. Qodobkeena ugu dambeeya, SSC Khaatumo ayaa si weyn usoo dhoweyneysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo guddi loo xil saaray soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ay magaalada Laascaanood shir ku qabteen. Gooni baan weydiinaya, Gooni, maxay sheegeen reer SSC?
SSC Khaatumo maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga fidinaya dacaayado aad u tiro badan oo muujinayso in Laascaanood lagu dagaalamayo. Muddo hadda dhowr bilood laga joogo ayaa mar isdagaaleen SSC Khaatumo dhexdeeda, meel la yidhaahdo magaalada Laascaanood gudaheeda ayay ku dagaalameen. Dadka beesha Jaamac Siyaad la yidhahdo dhexdooda ayaa isdagaalamay. Marka dagaal kooban iyo guryo maagaas la gubay ayay soo qaateen. Waxay leeyihin huwantii waxay isku leynaysaa magaalada Laascaanood, ee dagaal qaraar ayaana ka socdo, dee Xamse Barana safarka oo ka baaqda. Marka taas propaganda laga fidinay ahayd. Midda kale, dhanka iyo Puntland waxaa kasoo yeeray inaysan amniga ra-iisul wasaaraha aysan oo khatar uu ku jiro oo una tegi karin meeshaas. Marka shir jaraa'id ay qabteen waxay sheegeen in 500 oo kilomitir oo square ah in amnigeeda sugan yahay Laascaanood iyo aagga ku dhow, cid markaasi Raisiya dhahay cid kusoo xadgudbi kartana aysan jirin, amniga ra-iisul wasaarahana 100% uu yahay, SSC na ay sugi la'dahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo gaaro magaalada Laascaanood.
Reesi baa dhahaya.
Weliba sawirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa lagu xardhay xafiisyada SSC Khaatumo iyo jidadka iyo meelaha tabeelayaasha ay ku yaalaan dhammaan, waana loo diyaar garooba. Marka ra-iisul wasaaraha bacdal wadac ayaa la sheegay inuu tegi doono maanta ugu dambeyso, kolba wadacsan umalayna wixii hadda ka dambeeyo inuu tegi doono u badan tahay magaalada Laascaanood. Qabanqaabo badana la sameeyey, wasiirahana soo raaci doono oo magaalada Laascaanood soo raaci doono. Marka SC waxay sheegeen in amniga laga baqin, xaaladuna ay sugan tahay, dadka barobagaanka fiidinaayana aan loo joojin doonin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.